U malaynaya shacabka 3da milyan ee gobolka Banaadir inay u dhiban yihiin dowladnimada iyo systemka dowladnimada inay ku dhiban yihiin. Waa sida ay maaragtay dad badan ay ku doodaan ay qabaan, sababtoo ah shacabka gobolka Banaadir waxaa loo ogolaan layahay ama ay dowladda u ogolaan laadahay ayadoo maaragtay ku dhex nool, ayadoo maaragtay xafiisyadeeda maaragtay iyo baarlamaanka iyo golihii maaragtay sharci dejinta ay degan yihiin, haddana ku dhex dulmiyo ama ku dhex xaqiro shacabka gobolka Banaadir. Mataladoodu waxay xaq u lahaayeen in loo madax baneeyo, saas dad badanaa ku doodo. Caasimadda iyo gobolkana in lakala qaado anigaba waa qabaa, oo caasimadda waa Muqdisho oo dowladda degan, laakiin gobolka Banaadir waa gobol 18-ka gobol oo Soomaaliya gobol ka tirsan waa.
Waxaan malaynayaa matalaadda shacabka. Matalaadda shacabka horaa loo sameeyey, 13 sanatar ayaa dowladdii hore samaysay. Matalaad baarlamaanka ansixiyey, madaxweynihii baa saxiixay, barnaamijkaas lama baabi'in weli. Dastuurana wareegta wareegtaa baabi'isa, dastuur dastuura baabi'iyo, nidaam nidaam baa bedela. Weli nidaamka sharcigii dowladda hore ansixisay oo 13-ka sanatar ahaa ee gobolka Banaadir loogu talagalay sharci burinaya dowladdu sooma saari. Dad micnaheedu waxa weeye banad bay ku jirtaa.
Hal mar igu qabo. Afar degmaad ay diideen dadka degan inay codeen. See marka dadka bulshada Soomaaliya looga gedi karaa 20 degmo oo dikraato madaxweyne oo ay ku joogto in la dhaho afar ka mid ah ma coday karto, iyadoo maqaamkii maqayahayna haddana lagu dhex codeeyo? Isku kay qabatay.
Sababta isku qabatayna kuu sheegaya. Horta doorashadu qasab ma aha, qofka shacabka inuu codeeyo qasabku maaha. Norway joogtaa, waad coday kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Waa choice hadda aan ku dhamaystir, waa choice adigu aad leedahay. Marka laakiin midaan kuu sheegaya, waxaan rabaa su'aalaha inta kuu sharaxaya ama kaa sharaxaya inaad dulqaad ii samayso. Degmooyinka aa ka hadashay, gobolka Banaadir 16 degmo ayaa ka rajiis garaysa.
Hal mar meesha joojiya.
Mayaan hadda aan ku sharaxo.
Waxaan rabaa afartan degmo oo madaxweynayaasha ay saxiixeen ma jira maa?
Aan ku dhamaystiro.
Waa ii dhamaystira, laakiin ii jawaab.
Aniga
Afarta degmo ee madax dikraato madaxweyne ku baxday sharci maahano dikraato madaxweyne?
Haddii dikreeta madaxweyne sharci ay ku soo baxday oo la hayo, sharci way noqonaysaa. Laakiin midaan kugu sii daray, 16-ka gobol ee degmo ee gobolka Banaadir, Kax Shiiqaala dib loogu soo daray. Kax Shiiqaal.
Daarusalaam.
Kax Shiiqaal dib loogu soo daray. Ma faham? Degmana waxay leedahay sharuuday leedahay, waa inay saldhig boolis leedahay, waa inay xarun degmo leedahay, waa inay xarun xabsi leedahay, sharuudahaas oo dhan bay leedahay iyo isbitaaladii waxii oo dhan, service, public service.
Okay, marka waxaa leedahay marka dikreetada madaxweynaha markuu suubinayo qalad ahayd miyaa marka?
Ma iikaad, iikaad, iikaad.
Muxuu ku sii marka?
Ma iikaad. Marka dekreeta madaxweyne looma hayo.
Waa loo hayaa.
Ma adigu haddaa samayso waa meesha.
Waa loo hayaa.
Waa Cabdirashiid.
Afar degmo waxaa jirto oo waa wax faktan ka sheekeyna mugta, ilaan bulsho Soomaaliya daawanayso. Gubadley dikreeta madaxweyne ku jirtaa, Xasan Sheekh saxeex. Daarusalaamna Xasan Sheekh saxeex. Hadda intuu joogaa laba degmaana. Kax Shiiqaal iyo Garas Baaleyna asaa saxeex.
Inaad rabto
Kax Shiiqaal waxaa saxeexay Sheekh Shariif, laakiin Garas Baaley, Daarusalaam iyo Gubadley saddexdaba waxaa saxeexay.
Aniga Garas baa lee Daynilaan u aqaana.
Asaa saxeexay.
Haddaan ku dhamaystiro.
Madaxweynaha la weydiinaya.
Aan ku dhamaystiro. Garas baa lee xarun degmana kuma taalo, saldhig boolisna ma laha, nidaam xafiis dowladeed oo ka shaqeeya haba yaraatee male.
Muxuu ku saxeexay marka?
Laakiin dad shacab ahaa degan oo xaquul
Madaxweynaha muxuu ku saxeexay? Su'aasha taas waa.
Maya, hadda meesha dib fadhi ku dirta.
Ma fadhi ku dir ma. Waxaan rabaa madaxweynaha saxiix markuu wax saxiixa, saxiix madaxweyne waa dikreeto waay. Marka uu madaxweynaha saxiixaya degmooyinkaas, macnaha madaxweynaha ma qiimeyn ma inay saldhig leedahay, inay degmo leedahay, inay iskool leedahay, muxuu ku qiimeyn? Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeeni sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii xaqiiqdu ku dhibayso. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay quranka. Waa barnaamijkeeni sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Maanta waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Maxamed Xaaji oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ku nool dalka Norway. Cabdulaahi, soo dhowow.
Waa mahadsanta Faysal, waan dhowahay.
Goor maxaysa?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Aad baad ugu mahadsan tahay maanta barnaamijkaada Soomaalida Norway usoo gudbinaya xogaha. Anagu dhiga waa daawo jiray, laakiin nasiibka maanta waa kaga mahad celinaya.
Maanta nuskuin saamax. Waa hagaag. Horta intaanan barnaamijka aan u guda gelin, si ummadda Soomaaliyeed inoo fahanto waxaan ka hadlayno, waxaan isla daawanaynaa video, ka bacdina marka aan usoo laabanayna aan falanqeynayna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haddii khidmad la iska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaaday, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko, laakiin shaqadeedii in la qabto waa mushkilad. Khidmadda haddii la qaado, shaqadeedina aanan la qaban.
Madaxweynahan markii ugu horreysay oo hadal marin habaabina dadka u sheega maaha. Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka qaybo ka mida iyo degaanada qaybo ka mida inaanan lagu soo rogaynin cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Been ma eed mase ma een? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa.
Etoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow, caalamkana waa u baaqaynaa, Etoobiya dhulkeena ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa, waray joogtaa, ficil yaanay ku darin.
Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha, siyaasaddu been ma aha, munaafaqayn ma aha, siyaasadda run sheegid waaye hadday kharaar tahay xataa. Marka siyaasiyiinta kalene kuwa sidaasoo kale waddadaas inay qaadaan rabaan ha ka daayaan. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood birri ka tagto.
Tuugga ummadda xaday, ummaduu xaday, islaantaas maskiinta ee koobka shaahiga gadayso, ninka qaraha jidka dhinaciisa ku gadayo, bajaajlaha mootada jidka muxuu ahay ku wato oo maxaan ku rahday kirada muxuu ahay bajaaj soo kiraysa ilmihiisa ku irsaaqayo, lacagta laga aruuriyo ninka raba inuu inta qaato daara ku dhisto ee Nairobi apartments uga gatay, Istanbul uga gatay, adduunyada uu ku waxeeyo. Maya, maya, walaal, ma dhacayso.
Maxamed Xaaji Ciise, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Sooyaalka Falanqeynta Siyaasadda. Waxaan isla soo daawanay madaxweynaha oo maaragtay dhowr qodob kor istaagay. Qodobka ugu horeyna wuxuu ka hadlaya in maaragtay laaluushka oo maaragtay xalaal yahay, qofka haddii uu imaado oo maaragtay laaluush laga qaado in wax lagu qabto, laakiin in wax la qaato jeebka la gashto oo madaxweynaha ka digay. Marka haddii madaxweynihii qaranka uu banaynayo in laaluush la qaato, see wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha iyo isbisiiniga ay ku dhaafayaan inay xoolaha dowladda ay lunsadaan?
Faysal, horta waa mahadsan tahay. Aan ku saxo magacayga, Cabdullaahi Xaaji Ciise la yidhahdaa, waan ku saxayaa. Midda labaad oo kale, khudbadda madaxweynaha waa isla dhegeysanay, laakiin khudbadda madaxweynaha waxaa mudan ujeedada madaxweynuhu uu yiri iyo goobtuu ka yiri in horta laisla fahmo. Ujeedada madaxweynaha waxay ahayd waddankan corruption horta waa ka jira, oo horta ma oranayo waddan corruption kama jiro. Corruption micnihiisuna waxa weeye waddan 30 iyo dhowr sano system dowladda ka maqnaa, hal mar hay-adihii dowladda oo dhan xalay dhale lagama wada dhigi karo. Marka ujeedada madaxweyne hadalkiisa waxay ahayd: war dadka xoolaha ummadda ka leexda oo u nabadgeliyo, laaluushka ka leexda. Haddaanan ka leexanayn wixii aad ku heshiiseen oo khidmadda fulinta ahayd, adinka waana ka qaadateen, shaqadeen dadku ma aanaan fulin. Waa laba dhib waa corruptionku. Macnaha waxa waye waxaan ii fuli, waxaana ku siina, waxaan ii fuli wey wixii. Marka waxa waye wixiina waad qaadateen, markaas caddayn lama hayo. Laakiin ujeedada madaxweynuhu ka digay waxa waye qofna inaadna ninka waxayna ka qaadateen baahidiisii servicekiina aan loo samayn wey. Marka Ma ogolo.
Laakiin waa ogolyahay in laaluush la qaato.
Corruption waa xaaraan bataatan, waa xaaraan, mid diiniya iyo mid baadi intaba waa xaaraan.
Hadda uu sheegaya madaxweynaha in maaragtay oo daaro lagu dhisto oo maaragtay aan cidna laga yeelin. Yow ka sugaa madaxweynaha inay corruptionka dadka qabtaan haddii asiga oo dalka talada dalka ugu sareyso uu qabo waayo?
Faysal, waxaan rabaa wax realiteeda oo bulshada wax ka fahmi kartaa inaan bulshada u sheegno. Hadalka madaxweynuhu uu yiri, ujeedada haddaan la bedelin, xigmaddu sidaas maahayn. Xigmaddu waxa weeye corruptionka in la joojiyo. Waad ogtihiin, dad siyaasiyiinaha loo soo xiray, maxkamad baa la saaray, qaar waa lagu waayey, qaar waa xiran yihiin, qaar waa fakadeen, qaarna waa lagu daba jiraa. Marka qofkii cadaalad darra sameeya, haddii cadaaladdaa soo qabanayso, sharciga waddanku leeyahay. Khudbadda madaxweynaha haddii lasoo qaato, waxaa loo soo qaadan karaa in dowladda lagu xumeeyo, in madaxweynaha lagu dheemish gareeyo. Hadda taasna qofku wuxuusan ahayn ma noqon karo. Hadalku wuxuu ahaa: war dadka ummadda xoolaheeda naba ka leexda, ka leexda.
Haddii aad qofka la heshiisana adoon wixii qaatay bulshadana aadan qancin, laba dembi wo. Marka madaxweynuhu xalaal ma xalaalayn, corruption ma xalaalayn, tuugnimo ma xalaalayn. Waa lagu soo maxkamada lagu geey. Waad ogtiin dad badan siyaasiyiin oo dowladda u shaqeeya iyo kuwa ka badanba in maxkamad lagu geeyo, oo xataa qaarkood dembina lagu waayo, qaarna ay still weli xiran yihiin, qaarna ay ayagoo dowladda ku maqan la xukumo.
Shaqaalaha oo rayidka u khidmeeyo lacagtii dhacayo ku suga madaxweynaha inay ka qabtaan.
Horta Faysal, waxaan rabaa Faysal, waxaan rabaa khudbadda madaxweynaha iyo khudbooyinka uu ka jeeda inta qaybteeda qayb qayb inaan barnaamijka nooga dhigto.
Ilaa se afkiis ka caddeeya.
Waddanku corruption waa ku jira oo hay'adaha dowladda meel hadda aan isleeyahay waa nadiif oon oranayo waa 100% nadiif leeyahay aan ku dhaaran kara ma jirto. Corruptionkaasu dowladda keliya maaha, xafiisyada kale hay'adaha ku jira, wax alla wixii waddanka ka howlgaloo dhan, ganacsigu ku jira, xilalka ku dhex soo geli karaa, meelo badan buu salka la geli karaa. Laakiin hay'addii dowladdana waa hay'addii waxay samaysay sharciga la dagaalanka musuqa iyo corruptionka, baarlamaanka laga ansixiyey, waa la dhisay hay'addii, guddoonkooda iyo nidaamkii iyo dhistaligii hay'addaas waa la dhisay, shaqadiina way wadaa. Marka waddanku hal mar wada cagaa kuma istaagayo. Marka step step waa hadda waxay maraysaa corruptionka in laga hadlaa la taagan yahay. Awal lagama hadli jirin, xalaal buu ahaa oo la xalaaleyn jiray. Hadda in laga hadlaa la taagan yahay oo idaacadaha laga soo daayo, dadka laga wacyigeliyo. Guddi waxaa jira wacyigelintaas qaabilsan oo hay'adaha dowladda ka yimaadeen iyo hay'addii loo aasaasay, intuu loo aasaasay baa jira. Marka wacyigelin maanta waxaa laga hadlayaa corruption waxa uu yahay, awal lagama hadli jiro. Marka berrina waxaa suurtagal, waxaa insha Allah rajeynaynaa in uu naga noqdo siir aan ka istaagno haddii Ilaahay.
Madaxweynaha maxaa diidaya inuu maaragtay maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare u dhiso?
Horta Faysal, dowlad kasta ama madaxweyne kasta oo waddankan xafiiska soo fadhiista campaignkiisa ayay ku jirtaa, roadmapka ku campaign garaynayo ay ku jirtaa maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ahayd hadda position ahaan waxa u matalaya golaha adeeg garsoorka oo madaxweynuhu soo magacaabo ayaa position ahaan booskaa matalaya. Laakiin maxkamadda adeeg garsoorka, hay'adda madaxa bannaan in la dhiso, waxay u baahan tahay qaynuun heshiisay u baahan tahay.
Maxaa ka hortaagan?
Waxay u baahan tahay dastuurka in laga muxuu ahaa lagu qoro, dastuurkana looga heshiiyo. Waa heshiis siyaasadeed ku imaanaysa. Marka heshiiska dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka shuruucda ay diyaariyeen oo golaha xukuumadda soo gudbiso, kadib saasaa lagu approve garaynaya, kabacdi bay sidaas kusoo ay ku dhismayaan.
Maxaa diidan ku dhahay madaxweynihiisa? Fiir, Sheekh Shariif soo maray, waxaa soo maray Xasankaana soo maray, Farmaajo yimid, Xasanaa soo laabtay. Weli ma jiro madaxweyne dhisay ama ku dhiiraday inuu maaragtay maxkamadda sare dastuuriga inuu waddanka uu suubiyo.
Waxaan malaynayaa inaan xoogaa in yar kaaga taabto. Maxkamadda dastuuriga in la dhiso waxay ku qoton tahay heshiis bulsho oo dastuurka lagu qoro. Dastuurkiina haddaan heshiis lagu ahayn oo aysan ku imaan social agreement aysan ku imaan, maxkamadda dastuurka derbi lagama keeni karo, bashka jug soo dhacma noqon karto. Maxkamadda dastuur waxay ka imaan kartaa dastuurka, dastuurkana uu baarlamaan ka yimaado, sidaasna ay ku soo baxdo.
Maxaa hortaagan?
Marka tusaale Somaliland, dastuurkan Somaliland oo maqan weli qabyo naga noqonaya, deegaanada qaar oo maqanna qabyo naga noqonaya. Marka dastuurku waa dastuur Soomaaliyeed, noloshii bini'aadamka oo dhan ay ku dhex jirto. Sidaas ayay ku dhici weysay in hay'adihii cadaaladda la dhiso. Marka inta laga helayo positionkooda waxaa ku shaqaynaya
Nin madaxweyne jeebka ugu jiro.
Guddiga adeega garsoorka oo ugu sarreysa maxkamadda sare.
Maxkamadda madaxweynaha jeebka ugu jirto kasii shaqeynaysa.
Maxkamaddu waa madaxweyne magacaabis bisuu leeyahay, laakiin shaqada ay qabanayaan waa shaqada madax bannaan. Waxay la wada shaqayn leeyihiin hay'adda garsoorka.
Madaxweyne hadda wuxuu noo sheegay markii uu campaign gareynayo, videoyaasha aan fiirsano ku jiro, in uusan cunaqabateyn ku subinayn maamul goboleedyada. Haddana waxaan ognahay madaxweynaha, isla madaxweynaha iyo dowladdanba inay cunaqabateyn ay saareen laba maamul, weli ay weerareen. Maxaa loogu jawaabi karaa taas?
Laba maamul anugu ma garanaya ula jeeda, qayax.
Jubbaland iyo Puntland.
Okay, Jubbaland dowladdu, Puntland dowladdu ma weerarin.
Laakiin cunaqabateyn oo cunaqabateyn dhaqaale saartay.
Laakiin Conflict siyaasadeed wuu jiraa.
Cunaqabateyn dhaqaale la saaray.
Aan ku dhamaystiro. Macnaha cunaqabateyn dhaqaale iyo cunaqabateyn amni way kala saartay. Jubbaland waa meelaha ugu badan oo Shabaabku xoogga ku leeyihiin oo khataraha badan ka imaan karto.
Midda kale kusii jirtana waxa weeye, maamulkii Jubbaland oo 15 sano xafiiska joogay wuxuu u dhaqmay qaab boqortooyadii Sacuudiga oo kale ah, oo kursigan anaa iska joogay, anaa iska joogay, anaa iska joogay, anaa iska joogay. Waddanku wuxuu u socdaa waddo democracy. Shalay madaxweynea joogay, maantana mid labaada mar labaad kusoo laabtay. Fursaduhu fursado isbedelo waaye. Inaa xafiiska, maxaa jirahdaa, iska fadhido waxaa jaanis siinaysaa dadka wax soo bartay ee bulshada hal abuurka ee aqoonta leh ee bulshada wax kusoo kordhin lahaa. Marka maamulka Jubbaland wuxuu ahaa maamul markiisa hore aan ku dhismin heshiis bulsho, qaabka ku shaqeeyana heshiis bulsho aan ahayn, qaabka kusii shaqeeyana aysan rabitaan bulsho aan aysan ahayn. Maamulka Jubbaland waa maamulka keli ah ee 15-kii sano aan xafiiska bedelin waayo, oo 5 kilomitr ku koobnaa waayo. Gobolka Gedo tusaale ahaan.
Madaxweynahan Soomaaliya, madaxweynihii u xalaalay waqtigii Farmaajo oo joogo Doorashada ninka xalaalaynaysa madaxweynaha
Aan ku dhamaystiro. Ma aan ku dhamaystiro. Gobolka Gedo shabaab badan baa jooga, conflict badan baa jira, saddex maamul ayay dhextaal u tahay. Tusaale ahaan, nimanka Al-Shabaabka waa qayb bay ka haystaan, xataa maxkamadahooda gobolka Gedo iyagaa telefoon ku hela. Jubbaland oo iyaduna waa haysataa, maamulka dowladdii federaalkana way joogtaa inta badan. Marka cunaqabataynta gobolkaas la saarayna waxay ahayd mid amni ahayd, maana ma ahayn mid siyaasi iyo barnaamij dadkan waxay galabsadeen loogu dilinayo ma aysan ahayn, laakiin mid amni bay ahayd.
Oo dowladdan weerarin Jubbaland oo ciidanka dowladda iska dhiibin Nairobi.
Maya.
Kenya.
Macnaha ciidanka AMISOM ayaa ka baxay deegaanadaas. Dowladdu waxay geynaysay ciidankii. Sharci wuxuu ahaa, sharci waxaa dhigay haddii ciidankii AMISOM ka baxaan la baneeya. Dowladda hore waxay ka tagtaa roadmap ah 2023-ka bisha January in ciidanka AMISOM la yareeyo, waddanka ka baxaan. Ciidankaas meeshay baxaan, ciidankii qaran SNA in lagu bedelo. Ciidankii way baxeen, dowladduna qorshe waxay diyaarisay ciidankaas ay ku bedeli lahayd. Ciidankii markay meesha geysay, weerar baa lagu qaaday meesha, ciidankii dowladda weerar lagu qaaday.
Madaxweynahan Soomaaliya, madaxweynihii jideynaya wax xilligii Farmaajo markii uu iscaleemasaaraya, caleemasaarkana ka qayb gala, soo Xasan Sheekh Maxamed?
Maya, waxaan rabnaa maanta waxa taagan iyo madaxweynuhu campaignka markuu ku jiro wixii ballanqa meesha la taagan yahay.
Beenay ahayd marka hogaamiyenka wuxuu soo sheegay?
Maya, ma ku oran been, laakiin maantas campaignki markii ahaa, markuu campaignka ku jiro, wuxuu ku campaign gareeyey oo bulshada u sheegay.
Been ma ahayd.
Maanta maxaa ka qabsoomay? Su'aal noocaas hata hadday tahay.
Waxba kama qof hadda wax yar ka hor soomaalida fiirsanayn, madaxweyne oo lahaa maanta kadib ma dhaceyso gobol la cuno qabateynana ama dhaqaalaha laga jirayo ma jiri doonto. Soomaaliya hadalkiisa kuma jiraan.
Waxaan rabaa mar labaad aan bulshada u iftiinino. Madaxweynaha markuu ka hadlayey, speechka ka hadlayey, wuxuu yiri bulshada lama caburi karo, maxaa tirahda, xaquuqdoodana laguma xadgudbi karo.
Soo kuma gudbo marka.
Okay, marka hadda waxaan kuu sharaxay diyaaradaha la joojiyey arrin amni inay ku timid. Xaaladda amnina waa la xaqiijiyey. Diyaaraduhu dad ganacsata Soomaaliya iskale, waa kira waaye, qarashaa ku socda, meeshuna riski waaye. Dalkana dowladda ka mas'uula. Marka waxaa waaye wixii riski ka imaanayo dowladdu awood bay u leedahay inay qiimeyn ku samayso oo waxaa sida ay xalka u arkay oo xalka ku jiro ay ku maareyso.
In dhaqaalaha In dhaqaalaha laga joojiyo xakuma ku jira?
Wayna maareysa. May, dhaqaale lama joojiyo.
Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland dhaqaalihii dowladda, budgetkii dowladda ay u goynayso, soo lagama jiro?
May, waxa weeye budgetka miisaaniyadda dowladda ku jira, wasaaradda maaliyadda ku jira.
Soo lagama jiro?
Marka waxay ku leeyihiin qoonday ku leeyihiin. Qoondada ay ku leeyihiin waxa waaye, tusaale, waxaan fuliye waxaan markaa fulisaanna waxaan kalaa lidinka fasaxay. Ma aysan samayn xisaab celin loogu fasaxo tii hore.
So my way or highway waay. Aniga haddaadan ogolaanin dhaqaalaha, maaragtay, baawarka anigu isticmaala muu leeyahay.
Dowladdu waa dowladda Soomaaliyeed, dowladduna waa isteedyo kala duwan waay, hay'ado kala duwan waay. Marka miisaaniyadda dowladda waxa waaye, tusaale ahaan, waxay mashaariica la keenaya, mashaariic iskuulkaas, isbitaalka nani, jidadka noocaas, waxay in lagu fuliyo, ma la fuliyo waay. Marka wax tus way taabsi lama fuliyo, saa lagu bixinaya marka.
Waxaa isku kay qabadsiisaa, maxaa different u dhexeeya shalay marka uu isku caleema saaraya Axmed Madoobe iyo Jubbaland, madaxweynahan raalliga ku haya asagoo weli qoslayo faraxsan oo meesha caleemasaarka jooga, isla asigii haddana wuxuu leeyahay xaaraan waaye inuu is caleemo saaro madaxweynaha? Goorma saxsanaa?
Annaga madaxweyne markuu nin shakhsi oo private ah oo nin civil ah hadal uu yiri, hadal dowladeed ma ah, ma fahantay? Hadal dowladeed waxa ah communiquega dowladda ka soo baxa iyo communiquega Madaxweynuhu markuu press conference qabto, waa communiquega dowladda. Waa minister of education markuu professor soo saaran, iyagana waa hadalka dowladda. Waa nin xafiiska dowladda jooga oo title dowladda haya, warbixinta uu soo saaro warbixin la qaadan kara. Laakiin nin shibila
See lagu aamini karaa marka madaxweynaha oo hadalkiisa leedahay lama qaadan karo markii uu shibilka yahay, markuu dowladda yahay hadalkiisa lagu aamini karaa? Ilaa waa hal shakhsi waa mid.
Madaxweyne markuu shacabka ahi shacabka yahay, qofka markuu shacab yahay, ninka siyaasiga campaignka markuu ku jiro.
Soo xaaraan maa been la sheego?
Hadaad inaan waxaan rabaa su-aasha aad weydiisay aan bulshada u iftiimiyo. Ninka markuu shibil yahay uu shacab yahay uu hadal ka tago iyo markuu xafiiska fadhiisto waa kala labo. Miisaankiisa isku shaqaa isku malaha. Halkan wuxuu fadhiyaa xafiis ummadda Soomaaliya oo dhan u dhexeeya fadhiya. Inta xafiiska uu fadhiyay, haddii qaladaad ka baxsan shaqada loo dhiibo uu lagu helo, waan dowladda waan ka jawaabi karnaa, eedaha ka difaaci karnaa. Laakiin madaxweyne shibil ahaa, shalay shibil ahaa oo banaanka joogay, ereyo uu yiri dowladda looma eedeyn karo.
Laakiin ogow, qof shibil oo meel iska fadhiya ma ahan, wuxuu ahay waa former president waay markuu hadallada afka ka tuurayo.
Former president isagoo ah, titlekan wuu wadan karaa, laakiin madaxweynuhu xafiiskii madaxtooyada ma fadhiya may ahaa, waa qof markaas adoo kala way. Marka lama dhihi karo madaxweynihii shalay hadalkaana ku hadlay, maantana hadalkaana ku hadlay. Shalay markuu madaxweyne ahay khudbadiis waxa usoo qaadan weyse.
Marka shalay
May shalay markuu madaxweyne ahay, intuu xilka ka degay, khudbooyinkii uu soo jeediyey oo bulshada kula hadlay maxaa usoo qaadan weysay haddaa adigu aan far kugu gudnay?
Annaga cid gooniya aan u shaqeyno ma jirto. Waxaan u shaqeynaa qaranka Soomaaliyeed, kan dhabarka ku jiro iyo kan banaanka joogo. Marka waxaan rabaa si oo ummadda Soomaaliyeed, qofka mas-uulka markuu hadlayo hadalkiisa inuu meaning yeeshaa, waxaan oo archive ay galayaan oo ogaada, birina lagu xisaabtamayo, isla xisaabtankiaan wadnaa. Marka aan dib ugu soo laabana marka barnaamijkeena doodayna, doorashada ma la qaban karaa iyadoo ka maqan yihiin laba maamul goboleed?
Su-aasha marka jawaabta ka galo waa may, haa. Sababta haa u leeyahay waxa weeye, dalku laba maamul goboleed maaha, dalku 18 gobol wey. 18 gobol Somaliland xaalad kale ku jirta. Inta kale haddii Somaliland dadka representative u ah iyagana sida xaalad kale ayaa dastuurku qoraya in lagu doorto inta laga gaaray situationkooda. Inta kalaa soo hartay, inta kalaa soo hartay, doorasho way ka dhici karta. Laba sababoodba way ka dhici karta. Dadka Soomaaliyeed tan iyo waayigii lix xornimada la qaatay ma aysan haynin doorasho cadaalada oo qofka si xor ah oo ku dhiibto codkiisa saxda ah. Corruptionaa jiray, isdabamarin baa jirtay, magaciisi baa jiray. Innagu waxaan rabnaa talada dalka inaan shacabka gacanta u gelin.
See loogu geli karaa?
Waxaa loogu geli karaa
Waxaa loogu geli karaa mashiino oo dowladda ay keensatay oo meelay ka keentay iyo qaabkay usoo qaadatay iyo waxa ku jiro aan la ka siinin. Ma shacabka Soomaaliyeed rabtaa in saas loogu geeyo?
Faisal, doorashadan doorashada ka horreysay, labadii doorasho ka horreysay siday ahayd waynu ognahay. 16 daqiiqa lix dhowr iyo 20 xildhibaan lagu soo saaray. Meelaha kalena sidaasoo kale ay ahayd. Marka kan shacabkaa loo geeyey, aniga adiga u siman foodka.
Shacabka maxaa loo geeya?
Aniga adiga may Maxaan rabaa aniga sidii warya lagu yaqaanay inaan wax isula hadalno.
Inaa u cadaysan rabo shacabka maxaa loo geeya?
Shacabka waa la yaqaanaa qofka codka lagu bixiyo. Norway joogta, waad codaysa. Systemka codaynta waa same. Fartaa gacanta lagu saara, farta lagu saaraya waa same. Waa ku ogola doorashadan xisbiyadii ka qaybgeli lahaa way ka maqan yihiin. Sidee ku dhici karta? Waa suurtagal, waa su-aal macquula, waana sharaxi doonaa. Laakiin doorashadan haddii si sax loo manage gareeyo way dhici kartaa.
How? Isha marka sida?
Waxay ku dhici kartaa gobolka Banaadir, Muqdisho tusaalen, 3 milyan in ka badan oo bulsho Soomaaliyeed ayaa ku nool. Way ka codaynayaan, waxay ka codaynayaan gobolka Gedo.
Maqaamka gobolka Banaadir aa maqan. Iyadoo maqaamka gobolka Banaadir maqan yahay, sidee Muqdisho loogu dhex coday karaa? Ilaan 3da malyan ay sheegaysid matalaadu ma haystaan.
Matalaadu laba sabab ay ku imaanaysaa. Kow, hadalka waxaan rabaa su-aasha marka waxaa la marka dhegeysta fiican noqoto.
See lagu coday karaa? Matalaad ma Ma waa dhegeysanaya. Waxaa ii sheegtaa qaabka oo ay ku suurageli karto iyadoo 3 milyan oo qofood matalaadooda ay maqan tahay, xuquuqdooda ay maqan tahay, qaabka ay ugu dhici karto doorasho oo maaragtay oo Xasan Sheekh derbiyada soo dhigtay.
Horta Xasan Sheekh liya madaxweynaha horta. Marka doorashada laba sabab ay ku dhacaysaa gobolka. Macnaha xayndaabka dowladnimo inta lagu dhex jiro ayaa dowladda lagu dhex dhisaya. Gobolka Banaadir doorasho socota ayaa haddana meeqaamkiisii iyo formalka uu yeelanayo dastuurka lagu soo qora.
Dastuurka haatan baarlamaanku qabyada hadda ku jira, process ku jira, Marka hadda processka ku jira gobolka Banaadir wuu ku jira.
Asaab ku dhaqmayn ba.
Kii hore oo dowladdu ansixisana oo dowladda horena way dhammaystirta, wuu ku jira, fulimis u baahna. Macnaha dowladda termka term ka horreeyey, dowladda ka horreysay, ka horreysay, Dowladda Farmaajo way dhammaystirtay dastuurka.
Farmaajo. 13 kursi waxay siisay
13 sanatar.
Waxaana saxiix madaxweynaha saxiix dastuuri, dastuur madaxweynaha saxiixiisa waa dastuur waaye. Dastuurna dastuura lagu jibi karaa. Meel oo madaxweynahan kaga tagay oo ku micnaha oo sharcigii hore oo ku kansalay oo sharci cusub oo ku keenay ma hayno. Waxaan haynaa 13 kursi oo baarlamaanka ansixiyey, dikiraata madaxweynena ku dhacay. Marka waxaa laga rabaa dowladdan hadda jirto qaabkeed marka ay iskugu keenaya iyadoo maaragtay 13-ka kursi oo hore aan laalin inay tiraahdo waxaan qabanaa doorasho maaragtay.
Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u faa'iideyno. Waxaan rabnaa waxaan ka hadlayna iyo waxa weydiinaysa bulshada inay u arki karaan. Gobolka Banaadir 3 milyan in ka badan oo bulsho Soomaaliyeed ah ku nool xaquuq bay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin matalaad siyaasadeed. Matalaad siyaasadeedna waxay ku heli karaan inay codka bixiyaan.
Waaba la siiba.
Ma garatay? Codka inay bixiyaan.
Soo lama siin.
13 sanatar ayaa la siiyey, marka kuma filna.
13-ka la siiyey.
Aan ku dhamaystirde.
Ma la aawo meesha lagu baabi'iyey?
Aan ku dhamaystiro. Macnaha mar haddaan sharci kale la soo saaray, micnaheedu waxa weye sideedii u taagan yihiin, sideedii u taagan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka formalka caasimaddu yeelanayso. Ma governor aa lasoo dooranaya? Ma mayor baa lasoo dooranaya? Maxay tahay councilka ama city councilka caasimaddu iyo inta city council ay yeelan karto? Waxaasoo dhan waa wax dastuurka ku jira, process ku jira.
Maxaa hoosgeeyey baarlamaanka iyo dowladda? Maxaa gobolka Banaadir maxaa hoosgeeyey?
Wad caasimadda markay tahay waa caasimadda.
Caasimadda waa Muqdisho, gobolkan waa gobolka Banaadir.
Mayaan kula dhamaystirtay. Waxaan rabaa su-aalahaadii inaan ka jawaabo i oqolaas. Marka caasimadda dalka markay tahay, waxay leedahay meeqaam gooni ah ayaa loo rabaa. Meeqaamkaas loo maro waxaa weeye gole deegaan oo maayar soo doorta ama governor soo doorta ama maxaa tirahdaa nooc walba leh.
Maxaa diidaya shacabka inay isdoortaan?
Waxaa diidaya dastuurkan hadda ku jirta. Dastuurkan hadda dowladdu wado.
Maxaa Dastuurka hoosgeeyey?
Soomaaliya hadda koor kama dhicin dastuur gobol dad shacabka ay dad madax doortaan. Ma garat? Dowladda Cabdirashiida ugu dambeysay, kadibna dowladdu waa burburtay.
Su-aasheeda maada fahmay. Waxaan ku dhahay, maadaama oo waddanka federaal qaatay, nidaamka federaalka uu qaatay, Jubbaland dowladdu wax uma dhisin, Puntlandna dowladdu wax uma dhisin. Shacabka Puntland waxay dhisteen matalaadooda iyo cidda matali lahayd. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo neemada maamul goboleedada jiro, shacabkooda ayagaa dhistaan waxa ay rabaan, rabooshahooda lagu soo dhisaa matalaadooda. Maxaa gobolka Banaadir ku gaar yeelay in maaragtay dowladda la hoosgeeyo?
Waxaa dhacday, tusaale waxa usoo qaadatay dowlad goboleedyada qaab ku dhismeen. Dowlad goboleedyada kuma dhismin rabitaanka shacabka. Tusaale markaan ka soo qaato Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, qasab bay ku dhismeen. Dowladda qasab baa sanka lagala geliyay.
Wixii ka dambeyn.
Ma garata? Dowladdu wax ay creditkeeda qaadato oo dhistay waxaa laga arkaa maamulka Galmudug iyo Hirshabelle. Labadaa maamul ayaa dowladdu juhdi iyo qarash uga baxay. Laakiin kii labada maamul haddaan kuu sheegay, dowladdu markii dhaqaajo weysay, compromise siyaasadeed bay ku gashay in la aqoonsado.
Maxaa diiday marka?
Markaan kuu dhamaystiro. Marka wixii alifka ka xumaadana hadda albakre kama tooso. Waana maanta waxa Axmed Madoobe ee Jubbaland maanta dhibka haysta wataa tii shala bilaabataa maanta taagan. Waxaa kuu soo haray magaalada caasimadda. Magaalada caasimadda ee dowladdu degan tahay waxay leedahay formal ka duwan maamulada kale.
Ii sababay.
Way ku sababaysaa dowladdii baa degan, dhaqaalihii aan ku dhamaystiro, dhaqaalihii dowladdaa gala, systemkii dowladda fadhigeedu waaye. Haddii ay noqoto maamul goboleed iyada madax bannaan ay noqoto, waxay noqonaysaa dowladdu inay wareegto gobollada kale u wareegto si dhaqaalaha dalka marba maamul kasta loogu soo kabo dowladda. Waayo dowladdu waxaa ku baxaya qarash ras kastoo badan baa ku baxay oo dhaqaalaha dowladdu ay ku bixinay. Tusaale ahaan, guryaa la kireynayaa, baabuuraa la kireynayaa, mushaaraa lasoo qaadanayaa, maxaa tira, maqaayadaa laga cunteynayaa, jaadkaa la iibsanayaa. Waxa intaasoo bilyan ayaa bisha ku baxaysa magaalada Muqdisho oo Ka timaada magaca dowladda kusoo ku yimaada, shaqaalaha dowladda ku jira, hay'adaha NGO baa ku jira, safiiradaa soo gel. War wax alla wixii magac dowlad ku yimaada, contribution dhaqaalihii ku baxa waddan gudihiisa ku baxa, waxay ku baxayaan magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho marka waxay haystaa opportunity ka duwan gobollada kale bay haysataa. Laakiin waxaa la rabaa dadka shacabka noocaasa in loo ogolaado inay iyagu maayirka ay soo dooranayaan oo magacaabista laga daayo, uu noqdo maayir ay dadku la xisaabtamaan. Waana midda hadda socoto oo hadda processkeeda ku jiro oo shacabka ay codeynayaan, waana fursad dahabiya oo bulshada soo marta.
Sase kula tahay?
Waa dhacaysaa.
Waa sideeda kula tahay?
Annagu saasaan aaminsanahay way dhacaysa doorashada.
Waxaan u malaynayaa shacabka 3da milyan ee gobolka Banaadir inay u dhiban yihiin dowladnimada iyo systemka dowladnimada inay ku dhiban yihiin. Waa sida ay maarata dad badan ay ku doodaan ay qabaan, sababtoo ah shacabka gobolka Banaadir waxaa loo ogolaan layahay ama ay dowladda u ogolaan laadahay ayadoo maaragtay ku dhex nool, ayadoo maaragtay xafiisyadeeda maaragtay iyo baarlamaanka iyo golihii maaragtay sharci dejinta ay degan yihiin, haddana ku dhex dulmiyo ama ku dhex xaqiro shacabka gobolka Banaadir. Mataladoodu waxay xaq u lahaayeen in loo madax baneeyo, saas dad badana ku doodo. Caasimadda iyo gobolkana in lakala qaado anigaba waa qabaa, oo caasimadda waa Muqdisho oo dowladda degan, laakiin gobolka Banaadir waa gobol 18-ka gobol oo Soomaaliya gobol ka tirsan waa.
Waxaan malaynayaa matalaadda shacabka. Matalaadda shacabka horaa loo sameeyey, 13 sanatar ayaa dowladdii hore samaysay. Matalaad baarlamaanka ansixiyey, madaxweynihii baa saxiixay, barnaamijkaas lama baabi'in weli. Dastuuraana wareegta wareegtaa baabi'isa, dastuur dastuura baabi'iyo, nidaam nidaam baa bedela. Weli nidaamka sharcigii dowladda hore ansixisay oo 13-ka sanatar ahaa ee gobolka Banaadir loogu talagalay, sharci burinayo dowladdu sooma saari. Dad micnaheedu waxa weeye banad bay ku jirtaa.
Hal mar igu qabo. Afar degmaad ay diideen dadka degan inay codeyaan. See marka dadka bulshada Soomaaliya looga gedi karaa 20 degmo oo dikraato madaxweyne oo ay ku joogto in la dhaho afar ka mid ah ma codeyn karto, iyadoo maqaamkii maqayahan haddana lagu dhex codeeyo? Isku kay qabatsi.
Sababta isku qabatayna kuu sheegaya. Horta doorashadu qasab ma aha, qofka shacabka inuu codeeyo qasabku maaha. Norway joogtaa, waad coday kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Waa choice hadda aan ku dhamaystir, waa choice adigu aad leedahay. Marka laakiin midaan kuu sheegaya, waxaan rabaa su'aalaha inta kuu sharaxaya ama kaa sharaxaya inaad dulqaad ii samayso. Degmooyinka aa ka hadashay, degmooyinka aa ka hadashay, gobolka Banaadir 16 degmo ayaa ka rajiis garaysa.
Hal mar meesha joojiya.
Mayaan hadda aan ku sharaxo.
Waxaan rabaa afartan degmo oo madaxweynayaasha ay saxiixeen ma jira maa?
Aan ku dhamaystiro.
Waa ii dhamaystira, laakiin ii jawaab.
Aniga
Afarta degmo ee madax dikraato madaxweyne ku baxday sharci maahano dikraato madaxweyne?
Haddii dikreeta madaxweyne sharci ay ku soo baxday oo la hayo, sharci way noqonaysaa. Laakiin midaan kugu sii daraya, 16-ka gobol ee degmo ee gobolka Banaadir, Kax Shiiqaala dib loogu soo daray, Kax Shiiqaal.
Daarusalaam.
Kax Shiiqaal dib loogu soo daray. Ma faham? Degmana waxay leedahay shuruuday leedahay, waa inay saldhig boolis leedahay, waa inay xarun degmo leedahay, waa inay xarun xabsi leedahay, shuruudahaas oo dhan bay leedahay iyo isbitaaladii waxii oo dhan, service, public service.
Okay, marka waxaa leedahay marka dikraatada madaxweynaha markuu suubinayo qalad ahayd miyaa marka?
Ma iikaad, iikaad, iikaad.
Muxuu ku sii marka?
Ma iikaad. Marka dekreeta madaxweyne looma hayo.
Waa loo hayaa.
Ma adigu haddaa samayso waa meesha.
Waa loo hayaa.
Waa Cabdirashiid.
Afar degmo waxaa jirto oo waa wax faktan ka sheekeyna mugta, ilaan bulsho Soomaaliya daawanayso. Gubadley dikraata madaxweyne ku jirtaa, Xasan Sheekh saxeex. Daarusalaamna Xasan Sheekh saxeex. Hadda intuu joogaa laba degmaana. Kax Shiiqaal iyo Garas Baaleyna asaa saxeex.
Inaad rabto
Kax Shiiqaal waxaa saxeexay Sheekh Shariif, laakiin Garas Baaley, Daarusalaam iyo Gubadley saddexdaba waxaa saxeexay.
Aniga Garas baa lee Daynilaan u aqaana.
Asaa saxeexay.
Haddaan kuu dhamaystiro.
Madaxweynaha la weydiinaya.
Aan kuu dhamaystiro. Garas Baaley xarun degmana kuma taalo, saldhig boolisna ma laha, nidaam xafiis dowladeed oo ka shaqeeya haba yaratee male.
Muxuu ku saxeexay marka?
Laakiin dad shacab ahaa degan oo xaquul
Madaxweynaha muxuu ku saxeexay? Su'aasha taas waa.
Maya, hadda meesha dib fadhi ku dirta.
Ma fadhi ku dir maaha. Waxaan rabaa madaxweynaha saxiix markuu wax saxiixa, saxiix madaxweyne waa dikreeto waay. Marka uu madaxweynaha saxiixaya degmooyinkaas Macnaha madaxweynaha ma qiimeyn ma inay saldhig leedahay, inay degmo leedahay, inay iskool leedahay, muxuu ku qiimeyn?
Maya, Faysal, degmo markii la aqoonsanayo waxaa soo gudbay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa soo gudbisa nidaamka degmooyinka. Waxaa lagu saleeyaa populationka degan, waxaa lagu saleeyaa dhulka inta uu ku fadhiyo. Ma garatay? Intaas wasaaradda arrimaha gudaha wax process ay soo gudbisay ee madaxweyne soo saxiixay horta ma jiro. Waa qodob koowaad, qabso horta qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye Dar es Salaam waa Dayniile, dad Soomaaliyeed oo xaquuq lahaan degan, xaquuqdoodana reer Dayniile ku jirta. Dayniilena doorasha way ka dhacaysaa oo codaynta way ka socotaa. May garatay? Waxaan kuu soo laabanayaa caasimadda in la kala qaado iyo gobolka Banaadir in la kala saaro, wax dhibaataa kuma jirto. Waxa bulshada Soomaaliyeed dan u ah oo faa'iide ah qof diidaya ma jirto. Dowladduna waxay dowlad u tahay shacabkay u tahay. Shacabaan dowlad lahayna shacab ma noqonayo. Dowladaan shacabkeeda xurmeyn oo u naxariisanayn dowlad ma noqonayso. Waa la isku baahan yahay. Dowladda canshuur, dowladda hanti ma leh oo dukaamo iyo bangiyo iyo adduunyo dhaqaale ma samayso. Canshuurta dad ka soo qaado bay serviceka ku samaysaa, jidadka, iskuullada, waxyaalaha lamidka. May garatay? Isku soo dub, doorashadu wax walbo dhan waa samaynayna. Marka dowladdu lacag ma lahan oo lacag sooma samaynayso. Waxay ku nooshahay ama lagu support gareeyaa canshuurta ay dadka ka qaado oo yar oo gobolka Banaadir bis oo keli ah iyo deeqaha waxa soo mara, oo deeqaha waxa soo maran ay tahay mashaariic horumarineed sida jidadka iyo iskuulaadka iyo isbitaalada.
Wax horumarin maaragtay.
Ma garatay? Marka waxa weeye lama dhihi karo dowlad la mucaarad, la dhihi karo dowlad waa lagu mucaaradaya. Horta waxa weeye mar dowlad dhaqaale leh oo inkaamiyadeeda keeda soo helo oo facility bixinaysa ayaa dowlad la dhihi karaa maxay waxaan waxay u qabi weyso. Marka waxaan oranayaa dowladdu waxna way qabatay, waxna waa qabyo, waxa kalena hadday ka gaari weyso dowladda dambaa qabanaysa. Dowladuna weligaa waxa weeye waa qorashu dhib.
Jidadka iyo maaragtay aeroboortka iyo maaragtay magaalada daadadka markay hadda socdeen, burburka soo gaara magaalada marka koowaad maaha, marka labaad maaha, marka saddexaad maaha. Sanad walbo roob da'o waxaa ku burbura hantiyaa ku burburta, waxayna u burburaan ka tabaabushaysa la'aan. Weli maaragtay canshuurta dadka gobolka Banaadir laga qaaday oo maaragtay dib loogu celshay ama iskool loogu dhisay ama jid loogu dhisay ama waddo loogu dhisay ama nidaam loogu qabtay intay joogto dowladda?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan rabaa
Aeroboorka yaaba xaar iyo biyo dhex socda.
Maya, waxaan rabaa, Faysal, inaa okiyaal waaweyn oo wax ku aragto inaa horta aad samayso. Ma garatay? Waxyaalaha ka mid waxa weeye dowladdu waxay samaysay iskuulaadka, macallimiinta iskuulaadka dhiga free waay, dowladdaa mushaar ka bixisa.
$10 waay.
May, $10 ma maya, horta Maya, dhegeyso.
Anaa ilmihii dhihi jiray.
Maya, waxaan ka hadlayaa dowladda now baan ka hadlayaa. Dowladdu macallimiinta intaasoo kun oo macallimiin ah way tababar siisay, ay mushaar siisaa.
Cunuga Soomaaliga free ma ku dhigtaa iskuulka?
Halkaa dhamas haa, free waaye. A dhegeyso. Muxuu ahaa, waxaa leeyahay dowladdu jeedka maxay qabayso? Dowladdu lacag ma samayso.
Lacagta canshuurta.
Ma fahamtay?
Canshuurta.
Canshuurta waxaa laga qaadaa dal dhan oo dowladda haysta oo umadu shaqaalihiisu intaasoo kun oo qofood yihiin oo gobolka Banaadir oo keliya canshuur ka qaada, meel kale kama soo galaan dowladda canshuur iyo waxyaalo kale mashaariicda loogu soo sameeyo ayaa dowladda soo gala. Iyadana process soo mara, miisaaniyadda dowladda mara, baarlamaanka controla, waa la ansixiyaa, tuso istaabsaya lagula sameeyaa. Waxa weeye dowladdu dhaqaala beeqaamina way samaysaa, muxuu ahaa, voluntarina maxaa tirahdaa way ku shaqaysaa. Tusaale macallimiintaas mushaar siisaa, jidadka way dhistay, iskuullada badan la dayactiray, ciidamadii sidoo kale, dagaalkeena dhinacay ugu jirta, dibdhiskeena dhinacay ugu jirta, maxaa tirahdahay, horumarkii kalena waa kusii tilaabsanaysaa. Marka dowladdu way dadaashay, laakiin haddii de wax kastoo dhan wax laga sheego hadda narrative aa badanay. Marka
Haddii lagu dhihi lahaa dowladdan wax kaga tegi lahaa, maxaa kaga tegi lahaa?
Maxay qabato legacy ka tegi lahayd baa ka wada?
Maya, adiga haddii lagu dhihi lahaa dowladdan maxaa kaga tegi lahayd oo aa ku diidi lahayd haddii maaragtay wax ku dhali lagu dhaho?
Maya, anigu dowladda ma dhaliili.
Maxaa ku diidi lahayd wala? Ilaan dowladdu ma perfect ma wada ahna.
Maya, dowladda mana diidayo mana dhaliilayo. Dowladda waa inaan difaaco, taageero, waxay ka qaldan tahay toosiyo ayaan dowladda shacbigu ah.
Hal iyo laba, maadaama aan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkeena.
Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ayaa leedihiin, dal kale ma lehidiin. Waddamadan qurbahaad ku joogtaan, ajaanib baa tihiin.
Waddankiinnii ayaa waddan idiin ah, dowladdaas ayaa dowlad idiin ah, madaxdaas ayaa madax idiin ah. Haddii uu 100% madax ah ma jirto, 100% dowlad ahna ma jirto, wax aan dhaliil lahaynna ma jiraan. Marka walaalayaal, dalka in lagu laabto, la maalgashado waa number one. Number two, in la taageero dowladda, waxay ka qaldan tahay iyo dhaliilaha ay leedahayna si nidaamsan lagu toosiyo, hadday saxan tahay maxaa tira la saboodo. Waxaan rajaynaynaa doorasha inay waddan ka dhacdo, insha Allah, oo qof iyo coda, haddii Ilaahay dowladda ku guuleeyo oo shacabkaa guuleystay. Haddii la waayo oo doorashadaas ay dhici weysana, hadda wax heshiis lagu yaho, compromise lagu gala ayaa dhici doona. Marna doorasho dad ku dhintay oo dhiig ku daatay dalka kama dhici doonto, insha Allah, Ilahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa inaan doorasho qof iyo coda oo processku hadda socdo oo waxyaalaha ka dhiman loo dhammaystiro, hadday tahay dib u heshiisiinta, in laga hadlo arrimaha siyaasadda, amniga sidoo kale. Dhammaan waxaan kugu baaqi lahaa ama in kula talin lahaa dalka in la saboodo oo dib loogu laabto.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Xaaji Ciise oo ah falanqeeye siyaasadeed oo maanta marti noogu ah barnaamijka Sooyaalka Falanqeynta Siyaasadda. Tan iyo kulantidan dambe waxaan kaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Alla iyo ammaano Rasuul.